Maanta sheekadiinu waxay ku saabsan tahay dhacdo aad u naxdin badan oo faahfaahin adag leh. Waa mid ka mid a sheekooyinka ugu murugada badan uguna cabsida badan ee aan weligay halkan kusoo gudbiyo. Sidoo kale waxay ku lug leedahay dhibaato loo geystay carruur aan qaangaarin. Sidaa darteed qof kasta oo daawanaya ama dhegaysanaya waa inuu ogaadaa in sheekadani ay aad u xanuun badan tahay. 1960 ilaa 70-meeyadii waxaa loo yaqaana hijacking ayaa aada caan uga dhex noqday dhalinyarada ku nool wadanka Maraykanka. Hijackingku waa inaad dariiqa joogsato si aad u raacdo gaadhigii walba ee markaa dariiqa soo mara si uu kuu geeyo meesha uu markaasii gaadhayo. Sida ay u shaqaysana waa sidaan. Qofka hijackerka wuxuu istaagayaa dhinaca waddo mashquul badan, kadibna gacantiisa ayuu fidinayaa oo suulkiisa ayuu sidan u taagayaa aad muuqaalka ka aragto. Calaamadaasna waxay u sheegaysaa darawallada wadada maraya in qofkani rabo inuu gaadhi raaco. Taasina waa calaamada caalamiga ee hijackinka. Markaas darawal diyaar u ah marka uu arko qof hijacker ah, wuu joojinayaa gaariga wuuna qaadayaa. Maanta haddii arrintan la sameeyo, waxay u muuqataa mid aad khatar u ah, qof inuu si fudud u fuulo gaari qof ajnabi ah ama darawal inuu qaado qof aan la aqoon oo jidka taagan. Laakiin waqtigaas dadka badankooda waxay u arkayeen arrin caadi ah oo bulshada ayaa aqbalsanayd midaas. Iyadoo taas maskaxda lagu hayo, 29-kii Sebtembar 1978-kii, gabadh 15 jir ah oo la oran jiray Mary Vincent waxay taagnayd dhinaca waddo weyn oo ku taalla meel ka baxsan magaalada Modesto, California, taasi oo aan aada uga fogeyn San Francisco. Mary waxay ahayd gabadh dhalinyara oo xoogaa caasi ah. Dhowaan ayay kasoo carartay gurigeeda oo ku yaalay Las Vegas, Nevada. Waalidiinteedu waxay ku jireen furiin aada u muran badan, waxayna Mary u adkaysan weyday inay guriga sii joogto. Taasi waxay sababtay inay ka baxsato guriga. Markaas ayayna hijacking ku tagtay Las Vegas, California, halkaasoo awowgeed ku noolaa. Laakiin kadib markay halkaas joogtay dhowr maalmood oo keliya, waxay si aada u dareentay homesick, taasoo ah inay aada ugu xiistay gurigeeda iyo qoyskeedii ay kasoo tagtay. Waxay rabtay inay dib ugu laabato oo ay waalidkeeda iyo qoyskeeda ag joogto. Markaas maalin maalmaha ka mid a, markii awgeed guriga ka maqnaa, ayay si qarsoodiya uga baxday gurigiisa, waxayna mar kale bilowday hijacking si ay ugu noqoto Las Vegas, Nevada. Safarkeedii hijackinka ahaa wuxuu ka bilaabmay Las Vegas, wuxuuna gaaray Modesto, California. Qofkii ugu horreeyey ee gaarigiisa ay soo raacdeen wuxuu keenay Modesto, halkaas ayuuna kaga tegey. Sidaa darteed Mary waxay taagnay wadada weyn ee Modesto iyadoo raadinaysa gaari kale oo kasii qaadi kara dhanka koonfureed. Markay halkaas taagnayd, waxaa la joogay laba hijackers oo kale oo dhalinyaro ah. Saddexdooduba waxay wateen boorar ay ku qornaayeen "Going South", koonfur ayaanu soconnaa. Sidaa darteed keliya suulka kor umaysan taagin, balse waxay kor u hayeen calaamadahaas. Saddexdooduba waxay isku soo urureen koox yar, waxayna kor u hayeen boorarkaas iyagoo sugaya gaari u joogsada. Duhurkii kadib, gaari yar oo rakaab qaada oo midabkiisu buluug khafiif a yahay ayaa yimid. Gudihiisa waxaa ku jiray hal qof oo keliya oo ahaa darawalka. Ninkaas darawalka wuxuu ahaa nin qiyaastii 50 jir ah, wuxuuna u muuqday nin aan wax dhiba lahayn. Markuu arkay calaamadaha ay wataan, wuu joojiyey gaariga, wuxuuna dhinaca jiidka ku baarkin gareeyey meel qiyaastii 4 ilaa 5 mitir ka horeysa meesha ay saddexdan qof taagnaayeen. Labadii qof ee kale meeshooda ayay joogeen, laakiin Mary ayaa u oroday dhanka gaariga. Waxay fayrisay daaqada dhinaca rakaabka oo hoos loo dejiyey, kadibna waxay tidhi: "Mana wada qaadi kartaa dhammaan saddexdayadan? Waxaan u soconnaa koonfur." Ninkii ayaana eegay Mary, kadibna ku yidhi: "Aniga keliya adiga ayaan ku qaadayaa, labada qof ee kalena ma qaadi doono." Mary way la yaabtay arrintaas, waayo waxay arkaysay in gaadhigu dhammaantii wada bannaan yahay. Mar kale ayayna si degan u weydiisay: "Annaka dhammaanteen mana qaadi kartaa?" Ninkii wuxuu ku celiyey: "Adiga waan ku qaadi doonaa, iyagase maya." Markaas Mary waxay tidhi: "Haye, sug wax yar aan soo qaato boorsadayda." Ninkii wuu sii dhex joogay gaariga, Maryna way ka tegtay oo u oroday dhanka labadii qof ee kale ay la taagnayd, waxayna u sheegtay wixii dhacay. Labadii qofna waxay u sheegeen Mary inaysan tani fiicnayn, waayo waxa cad in wax qaldani jiraan. Mary iyaduna shaki ayay qabtay, laakiin waxay ahayd mid aad u doonaysa inay gurigeeda gaarto sida ugu dhaqsaha badan, aad bayna ugu xiistay qoyskeeda. Sidaa darteed ma rabin inay sugto gaari kale, kaasoo laga yaabo inuusan imaan ilaa maalinta xigta ama maalinta ka dambaysaba, sababtoo ah darawal kasta diyaaruma aha inuu qaado hijackerska. Mary waxay go'aansatay inay halista qaadato, waxayna u sheegtay dadkii la joogay inay raacayso gaarigan. Markaasay macasalaamaysay labadii qof, ayna qaadatay boorsadeeda, waxayna u oroday dhanka gaarigan. Waxay fadhiisatay kursiga rakaabka. Isla markiiba ay albaabka xirtay. Ninkii wuxuu dib ugu laabtay wadada, wuxuuna bilaabay inuu kaxeeyo gaariga. Kadibna wuxuu u jeestay dhanka Mary oo isbaray isagoo leh: "Magacaygu waa Lawrence Singleton, waxaan ahay 50 jir." Mary iyaduna way isbartay ninkaas. Wax yar ayayna sheekaysanayeen, si caadi ayayna wada hadleen. Si deg dega Mary ninkan agtiisa waxay ku dareentay raaxo iyo kalsooni, wuxuuna xasuusiyey.
Awgeed, wuxuuna u muuqday nin degan, naxariis leh oo edeb badan. Markii safarku bilowday waxyar kadib, Mary way daashay. Markaas ayay ku tiri, "Ma dhib baa ku jirta haddii aan yaro seexdo intaad wadid gaariga?" Lawrence wuxuu ku jawaabay, "Dhib ma lahan ee iska seexo." Mary waxay u jeesatay dhinaca kale, waxayna isku laabtay kursiga. Wax yar kadibna way seexatay. Muddo yar kadib markay toostay, waxay fiirisay daaqadda, isla markiibana waxay ogaatay inay u socdaan jihadii khaldanayd. Markaasay u jeesatay Lawrence oo tiri, "Waxaan u malaynayaa inaan u soconno jihadii khaldanayd." Lawrence wuxuu ku jawaabay, "Waad saxan tahay, khalad ayaan sameeyey, waanan soo jeedinayaa gaariga si aan u saxno jihada, waanan ka xumahay, runtii maanan ogeyn." Laakiin Mary waxay gudaha maskaxdeeda ka dareemaysay inaysan tani khalad ahayn ee ay tahay mid uu ku talagalay. Si kastaba ha ahaatee, Mary waxba ma oran. Sababta ayaa ah Lawrence dhab ahaantii gaariga wuu kala jeediyey oo wuxuu bilaabay inuu u laabto dhanka jihadii saxda ahayd. Muddo yar ayayna jihada saxda ah ku socdeen, laakiin Mary aad bay u feejigan tahay markaan, waxayna isku dayeysay inaysan muujin cabsideeda, sababtoo ah ninkan si fiican uma taqaan. Inkastoo markii hore uu muuqday nin degan, haddana ma garanaysa waxa uu damacsan yahay imikan. Sidaa darteed Mary waxay si taxadar leh u eegaysay hareeraha iyadoo dareemaysa walwal iyo shaki. Wax yar kadib waxay galeen qayb ka mid ah waddada oo dhex marta meel kayn badan leh, halkaasoo gaadiid aad u yar u maro. Markaas Lawrence si lama filaan ah ayuu Mary ugu sheegay, "Waxaan rabaa inaan gaariga joojiyo, sababtoo ah musqul ayaan u baahanahay." Mary iyadoo walwal dareemaysa ayay tiri, "Okay, waa hagaag." Markii Lawrence bilaabay inuu ka baxo highwayga, Mary waxay si lama filaana u fiirisay kabaheega, waxayna aragtay in mid ka mid a kabaheega aysan xariga u xirnayn. Si dabiici ah Mary waxay istiri, "Waa inaan kabaa xirtaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaan u baahdo inaan ka cararo ninkan." Laakiin maysan rabin inay islamarkiiba hoos u foorarsato oo kabaa xirato, sababtoo ah meesha gaariga waa yarayd, waxaana laga yaabaa inay u muuqato mid shaki qabta. Sidaa darteed waxay go'aansatay markay gaariga ka degto inay xirato kabahan. Laakiin Lawrence markuu gaariga joojiyey muusan istaagin dhinaca waddada weyn. Halkii uu istaagi lahaana wuxuuba u leexday waddo yar oo ka baxaysa highwayga, taasoo si qoto dheer u gasha bartamaha kaynta. Isla markii uu waddadaas galay, qalabka digniinta ee maskaxda Mary ayaa shidmay, waxayna si cad u dareentay inay wax qaldani jiraan, laakiin maysan garanayn waxay ku dhahdo Lawrence. Isaguna wax hadala muusan lahayn. Maryna xitaa ma rabin inay si toosa u eegto ninkan. Su'aalo badan ayaana markaan maskaxdeeda ku wareegayay, maysanna garanayn waxa saxda ay samayn lahayd. Qiyaastii hal daqiiqo kadib markay aada uga fogaadeen waddadii weyneyd oo ay si qoto dheer u galeen kaynta ilaa aan qof waddada jooga la arki karin, Lawrence wuxuu joojiyey gaariga, wuxuuna ka degay gaariga si uu u kaadiyo. Isla markiiba Mary iyaduna way ka degtay gaariga, waxayna foorarsatay si ay kabaha u xirato. Laakiin ka hor intaanay kabaha dhammaynin, wax culus ayaaba si xoog leh uga dhacay qaybta dambe ee madaxeeda. Isla markiibana waa ay miyir beeshay. Ninkan wax ku dhuftay wuxuu ahaa Lawrence laftarkiisa. Wuxuu qarsanayay ninkan dubbe oo uu dhigtay kursigiisa agtiisa. Markuu gaariga ka degay muusan aadin musqusha ee wuxuuba ku wareegay gaariga, kadibna dubbaha ayuu madaxa kaga dhuftay Mary. Markii Mary miyirkoodu soo noqday, waxay ogaatay inay jiifto gadaasha gaariga ninkan. Markay daaqadaha ka fiirisay, waxay aragtay inay weli ku sugan tahay kaynta dhexdeeda. Markay isku dayday inay dhaqaaqdo, waxay ogaatay in gacmaha, lugaha iyo jirkeedaba lagu xiray gaari, mana dhaqaaqi karin. Markaas iyadoo weli isku dayaysa inay fahanto waxa dhacaya, Lawrence wuxuu yimid gadaasha gaariga, albaabada ayuuna furay, wuxuuna soo galay gudaha. Kadibna wuxuu bilaabay inuu si xun u weeraro Mary. Mary ma garanayn waxay samayso, waxa ayna ahayd gabar 15 jir ah. Ninkuna wuxuu saarnaa dusheeda, mana uusan joojinayn xumaanta uu ku samaynayay. Mary waxay bilowday inay si tartiiba u barido, iyadoona ka baryaysa inuu sii daayo, aysanna cid u sheegi doonin waxa ku dhacay. Hadalkaas ayayna marar badan ku celcelisay, laakiin Lawrence wax jawaaba ma bixin, wuxuuna weerarka sii waday saacado badan. Ugu dambeyn markii Lawrence daalay, wuu ka kacay Mary, wuxuuna ka baxay gadaasha gaariga, wuxuuna u wareegay kursiga hore, halkaasoo uuba seexday. Mary waxay u badan tahay inay isku dayday inay iska furfurto xarkaha, laakiin suurtagal ma ahayn, waayo xarkaha aad bay u adkaayeen. Sidaa darteed saacado badan ayay halkaas ka jiiftay iyadoo ka fikiraysa waxa ku dhici doona dhowaan. Markii dambe bartamaha habeenkii, Lawrence wuu soo toosay isagoon ereyna odhan. Wuxuu ka degay kursiga, wuxuuna fuulay kursiga darawalka, wuxuuna ka saaray gaariga kaynta. Muddo yar ayuuna wadada weyn ku waday, kadibna mar kale ayuu u leexday waddo kale oo yar oo ka baxaysa highwayga, taasoo ka fog indhaha dadka kale. Ugu dambeynna wuxuu gaariga joojiyey meel fog oo kaynta dhexdeeda ah oo ku taala bartamaha dooxo weyn. Lawrence wuxuu baarkin gareeyey gaariga, wuuna ka degay, wuxuuna ka wareegay gaariga xaggiisa dambe. Lawrence wuxuu baarkin gareeyey gaariga, wuxuuna u wareegay gadaasha gaariga, wuxuuna furay albaabada dambe. Halkaas Mary waxay jiiftaa iyadoo ooyeysa.
Gariiraysa kana baryaysa inuu sii daayo, laakiin Lawrence gudaha ayuu u galay, wuxuuna dhibaatayntii sii waday saacado badan oo kale. Waxaa socday saacado badan ilaa qoraxdu ka soo baxday subaxdii xigtay. Markii qoraxdu soo baxday, Lawrence wuu joojiyey xumaantii uu ku sameynayay gabadhan, wuxuuna ka degay gadaasha gaariga, wuxuuna istaagay bannaanka, kadibna u jeestay Mary oo wejigiisa soo eegaysay. Markaas ayuuna gudaha gaariga ay gabadhani ku jirtay u fidiyey gacantiisa, wuxuuna ka furay xarkihii ku xirnaa Mary. Kadib wuxuu kasoo jiiday gudaha gaariga, dhulka ayuuna ku istaajiyey. Mary waxay ahayd gabar si xun loo garaacay, dhiig badan leh oo ooyeysa, maysanna fahmin waxa hadda dhici doona. Si tartiib ah ayayna u tiri, "Fadlan isii daa." Lawrence wuxuu ku jawaabay, "Ma rabtaa in lagu sii daayo? Waa ku sii dayn doonaa ee wax yar sug." Kadib wuxuu ku wareegay dhanka gabadha 15 jirka ah oo gebi ahaanba dhaawacan, wuxuuna gacanta geliyey gadaasha gaarigiisa, halkaasoo ugu jiray sanduuq uu qalab ku jiro. Halkaas wuxuu ka soo saaray faas yar, kadibna wuxuu dib ugu laabtay Mary, wuxuuna la hortegay faaskii uu soo qaatay. Mary waxay haysatay ilbiriqsi aad u yar oo ay ku aragto waxa gacantiisa ku jira. Markaana si deg deg ah hal mar Lawrence gacantiisa bidix ayuu ku qabtay curcurka gacanta bidix ee Mary, kadibna faaskii ayuu kor u qaaday, wuxuuna si xoog leh ugu dhuftay cududa bidix ee Mary. Hal mar ayuu gacanteeda bidix ka jaray jidhkeeda, isagoona ka jaray meel hoos ka xigta xusulka. Mary dib ayay ugu dhacday dhulka, waxayna hoos u fiirisay meeshii gacanteeda bidix laga jaray, waxayna gashay naxdin iyo argagax aan xad lahayn. Laakiin ka hor intaysan waxba samayn, Lawrence mar kale ayuu soo dhaqaaqay, wuxuuna gacantiisa bidix ku qabtay curcurka gacanta midig ee Mary. Hadda Mary way fahantay waxa uu damacsan yahay inuu sameeyo. Lawrence weli faaskii ayuu gacantiisa ku hayaa. Mary way qaylisay, waxayna si xoog leh u laadaysay ninkan si ay isaga fogayso, laakiin gacantiisa aad ayay u xoog badnayd. Markaas Lawrence wuxuu bilaabay inuu faaska ku garaaco cududeeda midig marar badan, waxayna qaadatay afar jeer oo xoog ah si ugu dambeyn gacanta midig looga gooyo jirkeeda. Maryna dhulka ayay ku dhacday iyadoo dhiig badan ka da'ayo oo qaylinaysa xanuunka aadka u daran ee haya darteed. Lawrence waxaa keliya ee maskaxdeeda ku mashquulsanayd markaas waxay ahayd in mid ka mid a gacmaha Mary ee la jaray ay ku dheganayd gacantiisa midig iyadoo ka go'day jirkeeda. Markii uu gacanta bidix jaray, Mary si dabiici ah ayay u qabsatay gacantiisa, sidaa darteed gacantaas uu jaray ayaa weli ku dheganayd gacantiisa. Markaas Lawrence si aan waxba la ahayn ayuu bilaabay inuu u ruxo gacantiisa si ay uga dhacdo gacanta gabadhan ee ku hadhay. Ugu dambeyn markii ay ka dhacday ayuu u jeestay dhanka Mary. Markuu fiiriyey Mary, aamusnaan ayay ahayd, jirkeeduna u dabacsanaa. Waxay ku jiiftay barkad weyn oo dhiiggeedii ah. Lawrence wuxuu faaskii dhiigga lahaa dib ugu celiyey gaarigiisa. Kadib wuxuu soo socday Mary, wuxuu qabtay jirkeeda, wuxuuna jiiday qiyaastii 30 mitir. Meel wax yar ka fog gaariga waxaa ku yaala tuuneel weyn oo hoos marayay wadooyinka. Tuuneelkan gaar ahaan wuxuu hoos u daadegsanaa 9 mitir. Lawrence wuxuu Mary jiiday ilaa geeska kale ee jidka oo ah tuuneelka korkiisa. Kadib wuxuu jirkeeda u tuuray hoos, halkaas oo ay ku dhacday dhagaxyo hoos yaalay meeshaas. Markaas Lawrence si taxadar leh ayuu hoos ugu soo degay, wuxuuna Mary ku riixay gudaha tuuneelka. Markuu meeshaas ka tuurayna wuxuu ku yidhi hadal ahaa, "Hadda ayaad xor tahay." Laakiin markii Lawrence ka tegey gabadhan, wuxuu filayey inay dhimatay. Runtiina waxay ahayd inay dhimato dhowr jeer intii weerarku socday, laakiin si mucjiso ah Mary weli maysan dhiman ee way noolayd. Xaqiiqdii Mary markii dambe waxay sheegtay inay si cad u xasuusato dhammaan wixii dhacay. Waxay ahayd miirqab buuxa, feejignaan buuxa oo dhammaan dhacdada ogeyd, marka laga reebo daqiiqadihii uu dubaha madaxa kaga dhuftay ee ay suuxsanayd. Waxay si cad u xasuusataa daqiiqadihii gacmaheeda la jarayey. Waxay si gaara u xasuusatay hal daqiiqo oo ka dhacday bilowgii, taasoo ahayd markii Lawrence qabtay curcurka gacanteeda bidix. Mary si dabiici ah ayay gacanta bidix ugu qabsatay gacantiisa bidix. Markaasna markii uu faaska ku dhuftay oo gacanta bidix ka jaray, Mary dib ayay u dhacday, laakiin maskaxdeedu waxay isweydiisay, "Maxaan dib ugu dhacayaa anigoo haysta ninka gacantiisa?" Waayo waxa u muuqatay gacanteedii oo haysata gacanta odaygan. Waxay si cad u aragtay gacanteedii oo weli ku dhegan gacantiisa, laakiin gacantaasi waxay ka go'day dhab ahaantii jirkeeda. Markii Lawrence gacanta midig ka jaray, inkastoo ay ku jirtay xanuun aad u daran, Mary si dabiici ah ayay u fahantay hal arrin, taasoo ah haddii aysan iska dhigin qof dhintay, dhab ahaantii way dhiman doontaa oo isaga ayaaban dhaafayn. Sidaa darteed jirka ayay dabcisay, indhaheedana wax yar ayay u furnaayeen. Waxay daawanaysay Lawrence isagoo ruuxaya gacanteedii la jaray si ay uga dhacdo gacantiisa. Kadib iyadoo weli iska dhigaysa qof dhintay, Lawrence wuxuu jiiday jirkeeda 100 fiit ilaa tuuneelka. Mary weli may dhaqaaqin, waxayna iska dhigtay qof aan noolayn. Gabadhan wax cod maysan samayn markii Lawrence ku tuuray meel qiyaastii 9 mitir hoos u dhaadhacsan oo ay ku dhacday.
Dhagaxyo fiiqan. Markay ku dhacday dhagaxyadaas, afar ka mid ah feeraha laabkeeda ayaa jabay, waxayna ku jirtay xanuun aad u daran, laakiin rabitaankeeda ah inay noolaato ayaa ku oranayay: "Ha samayn wax cod ah oo dulqaada xanuunka, haddii aad aamusto waad badbaadi kartaa." Kadib markii uu Lawrence ka tegay gabadhan, waxay xasuusataa inay maskaxdeedu ku fikiraysay: "Ma garanayo meesha uu joogo, waxaa laga yaabaa inuu weli jidka korkiisa igu sugayo. Haddii aan hadda isku dayo inaan baxsado, waxaa laga yaabaa inuu dib u soo laabto oo si dhab ah ii dilo." Sidaa darteed Mary waxay ku jiiftay gudaha tuneelkan iyadoo ku jirta xaalad aad u xun, jirkeeduna si qalloocan u jiifo, gacmaheeduna way go'een, feeraha qaarna way jabnaayeen. Muddo kadib waxay bilowday inay aad u daasho, taasoo ka timid dhiig badan oo ka baxay jirkeeda. Mary waxay sheegtay inay maqashay cod maskaxdeeda ka dhex hadlaya oo leh: "Ha seexan, haddii aad seexato waad dhiman doontaa, haddii aad dhimatidna ninkan bahalkaa lama qaban doono, wuxuuna qof kale ku samayn doonaa waxa uu hadda adiga kugu sameeyey." Markaana Mary waxaa kusoo booday adrenalin xoog leh, waxayna gudaha ka tidhi: "Waa noolaan doonaa, waa inaan halkan ka baxaa, ma garanaya haddii uu weli kor joogo, laakiin waa inaan isku dayaa inaan naftayda badbaadiyo." Si mucjiso ah ayay uga soo baxday godkii. Markay dhulka soo gaartay, Mary waxay cududaheegii dhiigu ka qubanayay ku qoday ciidda, iyadoo isku dayaysay inay boogaha ku buuxiso ciid iyo dhoobo si ay dhiigga uga yarayso. Kadibna gacmeeda go'an ayay kor u taagtay, sababtoo ah maysan rabin in dhiigga iyo murqaha jirkeedu hoos u soo daataan. Iyadoo gacmeheeda dhaawacan kor u haysa ayay si dhib badan ugu gurguuratay buur yar ilaa ay ka gaartay waddada weyn. Mary wax dhar ah maysan xirnayn markaas, dhiig ayaana daboolay madaxa ilaa cagaha, waxayna ku jirtay naxdin aan xad lahayn. Kadib waxay bilowday inay waddada ku orodo. Gaarigii ugu horreeyeyna si deg dega ayuu u yimid, laakiin darawalkii markii uu arkay muuqaalka Mary aad buu u argagaxay, wuxuuna sii waday gaariga mana uusan u joojin. Mary ugu dambeyn waxay socotay qiyaastii ku dhowaad 5 kiiloomitir waddadaas. Ugu dambeynna waxay joojisay gaari kale, kaasoo ay wadeen lamaane dhalinyaro ah. Markii ay ka gudbeen argagaxii hore ee ay ka qaadeen muuqaalka Mary, waxay ku rideen gaarigooda, kadibna si deg dega ayay ugu qaadeen isbitaalka. Mary hal bil ayay ku jirtay isbitaalka. Intay halkaas joogtay, waxay booliiska siisay faahfaahin badan oo ku saabsan ninkii weeraray ee Lawrence Singleton, iyadoo la adeegsanaya sharaxaadeeda aadka u faahfaahsan. Booliisku waxay sameeyeen sawir la isku daray oo muujinaya wejiga ninkan. Mid ka mid a dadkii deriska lahaa ninkan, Lawrence, ayaa arkay sawirkaas, wuxuuna booliiska u sheegay in sawirku yahay Lawrence Singleton. Ugu dambeyn Lawrence waa la qabtay. Maxkamadduna ninkaas waxay ku xukuntay 14 sano oo xabsi ah wixii uu ku sameeyey Mary. Taasi waxay ahayd xukunka ugu badan ee sharcigu ogolaa waqtigaas. Xitaa garsooraha ayaa rabay inuu siiyo xukun ka daran midaas, laakiin sharcigu ma ogolaanayn. Mary way ka markhaati furtay maxkamadda dhexdeeda. Markii dacwadii dhammaatay oo Lawrence xukunka lagu riday, Mary waxay ka baxaysay maxkamadda markay ag martay Lawrence, taasoo ahayd markii keliya ay si dhow iskugu dhowaadeen. Lawrence wuxuu u jeedsaday dhinaceeda, wuxuuna si hoose ugu yidhi: "Waan dhammaystiri doonaa shaqada, xitaa haddii ay noloshayda oo dhan igu qaadanayso." 8 sano kadib Lawrence waa la sii daayey, sababtoo ah dhaqan wanaagsan oo intii uu xabsiga ku jiray uu la yimid. Arrintani aad bay u cabsi gelisay Mary, sababtoo ah waqtigaas waxay noqotay xaas, waxayna lahayd laba wiil. Waxay ka baqaysay in Lawrence soo laabto si uu u dhammaystiro wixii uu bilaabay, laakiin Lawrence muusan weerarin Mary mar kale. Ninkan markii la soo daayey, halkii uu ka toobad keeni lahaa wixii horey u sameeyey, keliya 10 sano kadib markii xabsiga laga sii daayey wuxuu weeraray haweeney kale. Haweeneydaas waxay ahayd Roxanne Hayes, 31 jir, hooyo u ahayd saddex carruur ah. Nasiib darro, Lawrence wuxuu dilay Roxanne. Maxkamaddii dilka Roxanne, Mary mar kale ayay markhaati ka furtay Lawrence. Markhaatigeeda ayaana ka caawisay maxkamadda inay ku xukunto Lawrence xukun dil ah. Laakiin ka hor inta aan la fulin xukunkaas, Lawrence wuxuu xabsiga ugu dhintay kansar sannadkii 2001. Markii Mary ay maqashay in Lawrence uu ku dhintay xabsiga dhexdiisa, waxay dareentay inaysan helin cadaalad buuxda. Laakiin wiilasheedu aad bay ugu farxeen inay ogaadaan in ninkii hooyadood dhibaatada u geystay uu ugu dambeyn dhintay. Maryna wax yar ayay ku nasatay arrintaas. Caradii ka dhalatay sii deyntii hore ee Lawrence, iyadoo la tixgelinayo dhibaatadii uu Mary u geystay iyo sii deyntaas keentay dilka qof kale, waxay sababtay in la sameeyo sharci cusub oo la yidhaahdo Lawrence Singleton Bill. Sharcigan wuxuu siinayaa garsooraha awood ay ku xukumaan 25 sano ilaa xabsi daa'in kiisaska ku saabsan jirdilka ama tortureka. Haddii sharcigan waqtigaas jiri lahaana, Lawrence weligii xabsiga kama soo bixi lahayn sababta wixii uu ku sameeyey Mary. Saaxiibayaal, taasina waa dhammaadka sheekadeenna maanta.